Dad fara badan oo ka mida muslimiinta oo walaalaheena ayaa markii mushkilad yar ay ku timaado waxaa laga yaaba inuu meel kale la aado. Mathalan haddaan tusaale ku siiyo kale, dad waxaan la fadhiisanay yeli diinta waan ka baxnay, oo maxaa riddada kugu wacan? May mushkilad baan ka bixi waayey, taabaa igu dhacday, waan ka bogsooday, mid kale, mid kale, mid kale. Kadibna albaabka waxaa igu soo garaacay dad aan muslimiin ahayn oo diin kale ii sida. Waxay igala hadleen in diintan cusub ay sidaan ay tahay diin naxariis leh, ayna ka naxariis badan tahay middan hadda ay ku cadiban tahay ama qofkan ku cadiban yahay. Kadib waxaa loogaga sheekeeyey raxmad. Waad ogtihiin diinta Christianity markay marayso maanta dhan laba erey baa lagu dul wareegaya: peace and mercy, nabad iyo naxariis. Tii marka loo aqriyey runtii si baarlaxosi ba ahayd. Waxaa dhacday in qofka isaga iyo dad kaloo la midihiiba ee fekerka hore u qabay inay markaa ridoobaan. Qofka kan marka musiibadii wuxuu ka dhex arkay wax madow iyo Ilahi subxaana wa tacaala la beegsada, laakiin ma oga Ilahay in xikam kale uu ka leeyahay un iman doona ka hadli doona biidnillahi subxaana wa tacaala. Ma oga qofka kan Ilaahay jala wacalaa laa yanduru ila alkhalq wainama yanduru ila alkhuluq. Ilaahay addoonka kan maaha wax lagu mashquulsan, laakiin habdhaqankaaga unbaa Ilahi subxana wa tacaala xisaabaya jala wacala. Walaa yandur ila aljasad wainama yandur ila alqalb. Markuu xadiidku nebigu sal alla alay wasalam leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala muuqaaladiina iyo sidaad u muuqataan iyo midabadiina Ilahi subxaana wa tacaala ma danayno, danaheela kama laha, laakiin qalbiga. Idan qofka meeshaasaa lagula xisaabtama. Qofka markii inuu ogaado wey imtixaan hadduu imanayo waa imtixaan loogu talagalay qofka kan in Ilaahay uu ku dalacsiiyo, dembi looga dhaafo, laakiin macnaheedu beegsi ma aha. Macnaheedu in Ilahi subxaana wa tacaala ku neceb yahay maaha. Ilahay addoommadiisa ma necbaan, laakiin waxaa lagaga baahan sabarkii oon iman doona biidnillahi subxaana wa tacaala.
Waan gartay. Haddii aan u gudagelnaba samirka, sidee looga samraa imtixaanaadka marka ay kugu dhacaan?
Marka ay nusuusta tilmaamayso ay leedahay waa laidin imtixaani doonaa, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqasi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiiba qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Biyo dhaca ama ujeedka laga leeyahay masaa'ibta waxay tahay markii Ilaahay uu naf qaado, markuu Ilaahay xanuun keeno, markuu Ilaahay dagaal keeno, markay xabadu ay dhacdo, markay xarbadu ay timaado, markay dadku qaxaan, markay mashaakil yimaadaan, mar qofaad jeclayd aa weydo, mar ilmaad dhashay meesha ay ka baxaan, mar intaasoo Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay wabashir asaabiriin. Marka halkaa waxaa la rabaa kee wey kan ka faa'iiday musiibada. Musiibada laga faa'iidaa, musiibada waxbaa laga faa'iidaa. Kee ka faa'iiday? Wabashir asaabiriin. Markuu nebigu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay hadduu addoon jeclaada wuu imtixaanaa. Imtixaan kale tilmaama waa maxay? Kan lagu sabro. Wailaa alambiya haddaysan sabri lahayn darajadaa ma gaarin, sooma? Ilahi subxana wa taala muxuu rifcadaa u gaarsiiyey? Wuxuu u gaarsiiyey lanna waa sabreen. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. Kurbadaa ku timid gacmuhu ritay, yaa rab, sabarna wuu muujiyey, waana sababta dallacsiinta ay u timid. Oo haddii cid ka badbaadi laha isaga ka badbaadi lahaa. Oo markii Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ku keenay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, walaqad manna calaa Muusa wa Haaruun wanajaynahum wa qowmahum min alkarbi alcadiim wanasarnaahum fakaanuu hum alghaalibiin. Halkan waxaa taagan nin Fircoon la leeyahay iyo kooxuu wato oo culus aan sahlanayn oo raba in Nebi Muuse iyo Haaruunba inay baaba inuu ka dhigo raba. Halkaa marka iimaankooda wuxuu gaarsiiyey inay Ilahi subxana wa tacaala baryaan. Ina maciya Rabbii sayahdiin markuu leeyahay, kalsoonida arag, yaqiinta meeshay gaarsiisan tahay, lianna yaqiin ma timaado hadduusan sabar jirin. Qofka gomadihiisu ma sugnaan karan hadduusan sabar jirin. Sabarkaa marka wuxuu keenay inuu yaqiin gaaro. Yaqiintana waxay gaarsiisay heer Ilahi subxaana wa tacaala uu jeclaado. Jecelkana wuxuu keenay korbada laga faydo. Nafs shay ba haddana u imaanaysa fi lqur'aan alkariim, markuu Ilahi subxaana wa tacaala ambiyada kale u gudbo oo ka hadlay, nebi walbaba wuxuu leeyahay passagekiisu leeyahay. Yani markaad Nebi Maxamed calayhi salaam arag, yani xaalad adag baa la soo gudboonaatay. Maraaxiishu way badan tahay oo nebiga sal alay wasalam Laakiin marxaladan ee Nabiga sal Alla alay wasalam oo Ilaahay isku hortuurayo, isbihinbihinayo, oo Ilahay subxana wa tacaala gacanta u ridanayo, oo tathbiitka uu samaynayo oo samirka uu muujinayo, marxalada ugu dadan waxay ahayd markii ghazwat Uxud, Badr, afarta geerid markii la isagaga yimid, cadadka Nabiga sal Alla alay wasalam uu watana ay yihiin dad fara ku tirsan marka loo barbardhigo qolada marka dagaal la geliyo. Laakiin Nabiga marka sal Alla alay wasalam kalsooni buuxda Ilaahay ku qabo ayuu wuxuu leeyahay: "Allaahumma anjiz lii maa wacadtanii." Ilaah, ballan baad ila gashay, ilaan maxaa yeele rususha Ilaahay ayaa ghaalibiina, ballantu waa taas. Ilaa maanta isii. "Allaahumma aatinii maa wacadtanii." Ilaah, wixii aad ii yaboohday oo ballana Ilaahu isii. Markaasuu Nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay: "Allahuma in tahlik hadihi alcisaaba lan tucbad." Kooxdan yar ee maanta ee xaqa u diriraysa ee garab taagan, haddaad maanta meesha, haddii meesha lagu jabiyo oo libtu ay ka wareegto, qolada kale u gudubto, lagu cid ku caabudaysaa malaha. Yani macnaa waa kooxdii aljamaca almuslima ee mathalaysa tawxiidka. Haddaba Ilahi subxana wa taala nasrigu keen. Waxaan ka wadaa rusushaas oo dhan waxay kurbaddu ka faydantay markay gegsadeen. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu cala ma kudibuu wauuduu xataa aataahum nasruna walaa mubadil likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Nabiga marka iyadoo xaalad haddana uu ku jira waxaa le adiga keliya ma horaa loo beeni dad kale, laakiin way sabreen. Wa uuduu, dhib baa loo raaciyey, way sabreen ilaa jeer xataa ataahum nasruna, ilaa marka dambe gargaarkii inuu ka yimi. Maxaan ka wadaa marka marxaladda ah qofka inuu Ilaahay jeclaado oo uu ka mid noqdo cabd saalix oo Ilaahay xiriir la leh ma iman karto ilaa inuu sabar maro. Sabarkuna waa dariiqii yaqiinta gaarsiina. Mar haddaad yaqiin gaarsiinna oo Ilahay aan weydiisan inuu dadkaa nagu daro, waa marka Ilahay subxaana wa tacaala ku dalacsiinayo.
Sheekh, waxaad noo sheegtay qaar ka mid ah siduu Ilaahay u imtixaanay saxaabadii iyo tusaalooyin kugu laaban.
Wax la qiyaasi kara maa. Kulligan run waxaanu ka dharagsannahay oo qof kastoo dabcan ilmaam u leh taariikhda ama cilmi dhagood ahna kusoo gaarta ama isaga ka aqriyo, waan ognahay marxalad waxaa soo martay aad u adkayd saxaabatu rasuulillahi sal alay wasalam, iyagoo xaqa sida, fariintii Rabbi sida, bay ku dhiiran waayeen inay dadka kala hortagaan oo yidhahdaan xaq baa sidnaa. Yani bal maxaa ka daran in Nabiga sal alla alay wasalam intuu saxaabi yimaado ka Abi Dar wagayrihi uu yidhi: "Rasuul Allah, waan islaamay." Jund ibnu Junaada, waan islaamay. Oo siduu isagu leeyahay anigu IDgayga marka dib loogu laabto wey, macnaha markaa luqada casriga ku sheegno ninkii shanaad buu ahaa. Uu Nabigu leeyahay: "Maya, halka kan meel aad wax ku sheegi kartid maahane, dib ugu laga Qafaar iyo meeshaad ka timid. Markaad maqashin islaamku inuu bulaalay oo faafay markaa imow." Isna intuu dhaqaaqu yidhahdo: "Bal islaamku xunuu qabo." Markaasuu meel ay isugu yimaadaan intuu yimaado, markaasuu "Laa ilaaha ila Allah", markaasaa la garaacaya. Ilahay wuxuu ku fakinaya Alcabaas oo maalin labaad ku laba sidoo kale haddana la imaanaya, markaasaa gawda laga suray, haddana maalin saddexaad buu laabanaya, gawda laga suray. Yacni qofka in kelmaddii u aaminsanaa oo ahayd Ilaahay jalla wacala aan xiriir la sameeyo, keligii aan garto, tawxiidka aan sugo, qof aan loo ogolayn ka waran. Yani marxala wax ka adag miyaa jira in Bilaal xaaladda uu soo maraad og tahay iyo saxaabata rasuulillahi sal alay slam? Marka maraaxishaas kala duwan waxay ahayd marxala iyadoo wada tacdiiba. Run ahaantii saxaabatu rasuulillahi sal alay wasalam inta yar ay nafis ka dareemeen waxay ahayd hijradii koowaad alxabasha iyo tii kale almadiina munawara, markii daartaas ay noqotay daaru islaamin oo ay heleen walaalahood uu soo dhawaa. Lakin intii ka horreysay sooma mushkilada kama bixin.
Haddii aan isla sii waxaan sii joogaynaa imtixaanaadkaasi iyo waxyaabaha laga baran kara ee Qur-aanka akhrintiisa, marka qofka masiibo ay ku timaada akhrintiisa iyo fadligiisa, bal haddii iyada laftirkeeda aanu eegno.
Runtii Qur-aanka waa dawada keliya oo qofku uu heli karo markii ibtila ama uu ku yimaado imtixaan, lanna Qur-aanka 37 jeer baa kelimad ibtila soo noqnoqonaysaa. 37-daa jeer oo tasaariifteeda wadata linguistically, yani iskama iman. Waxaa rabaa qofka in la yidhaahdo oo la fahamsiiyo. Alif laam mim, axasiba annaasu an yutruku an yaquulu aamana wahum laa yuftanuun. Markii ibtalay bilaabatay ku bilowtay iyadoo macnawi ah, Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum yaclam asaabiriin am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaatikum mathalu aladiina khaluu minkum. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa inta ugu badan in imtixaan imaanayo. At the same time haddana qur-aanku wuxuu noo sheegayaa imtixaankaasi inuu u baahan gegsi iyo dhabar adayg iyo qofku inuusan qof markiiba zaczac aanu ku iman oo laga hadlayaa. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa haddana qofka sugnaada marxaladda markii ay ku timaado ajirka uu leeyahay iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyay. Marka qofka muslim markuu la falgala qur-aankii oo uu dhadhansanayo macaanida qur-aanku xambaarsan yahay, runtii qofkaas waa qofka ugu sugnaanta badan. Walidaalika waxay dhahaan qofka ma sugnaado ila bilqur'aani. Asxaab almasaa'ib oo dhanba runtii marka lagu aqriyaad sugnaanaysaa, oo markaad macnihiisa dhegeysaad sugnaanaysaa, oo markuu qisas ka hadlaad sugnaanaysaa. Idan qur-aanka waxaasoo dhan buu noo hayaa, walilahi alxamd.
Sheekh, waxaad aad uga hadashay xanuunada nafsiga iyo sidoo kale oo aad research ka samaysay oo aad bugaag fara badan ka qortay cudurka sida cudurada walbahaarka iyo hurdo la'aanka, walwalka, sidee loo arkaa xagga shareecada iyo cilmiga nafsiga islaamka marka la eego?
Run ahaantii takhasuskaas intiisa badan dadka takhasuska lahaa iska leh, laakiin anuu markaan fiil ahaan usoo daadego ka daaciya Ilaahay naga dhiga, runtii ummadda Soomaaliya si gaar ahaaneed markaan iyada diiradda saaro, communityga aan la shaqeeyo ee aan dacwada iyo diinta aan isku walaalaysano, runtii dad badan baa aad u dhiban. Aan isleeyahay mashaakilka annagana haysta marka laga soo tago kii aanu la soo qaxnay, marka laga soo tago waxa ugu weyn ina haysta mushkilada nafsiga ugu badan, oo qof walba markaad la fariisatid oo aad hoos u wareysatid waxa kuu soo bixi wax sahlan maaha. Run ahaantii ani waxaan isleeyahay lowla Allah thumma yani Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka aan rumaysannahay qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah afkii waxaa ku badan alxamdulilah, khayr, nabad baa jirta. Kelimadaha runtii aan ku hadlaynaa iyo laftarkeeda waxay ka mid tahay macnihii qayb ka mid tahay. Haddaanay taa runtii jiri lahayn in ummaddanu ay si kalaba noqon lahayd. Ninka Soomaaliga ah qeex marka lagu yidhaahdo, gaar ahaan qarbiga jooga, waa ibtilaa'aad la meel laysugu keenay oo gacmo loo yeelay oo laafiyoonaya ee waddada maraya ee laakiin qoslaya iyadoo qosolku aanu soo dhaafi karin, ee hoos ka ilmeynaya iyadoo dhool caddayntu ay ka muuqato, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Meel walba mushkilad baa marka jirta. Runtii maaha wax loo adkaysan karaa, maaha xaaladaha ay ku jiraan. Wamaca dalika Ilahi subxana wa tacala ummaddan wuxuu ku samata bixiyey iimaankooda. Dadka iyagu meesha waddanka jooga iyagu iska badaa xaaladooda, laakiin meelahan aanu joogno howlaha marka ma sahlan. Haddaan dhaho marka waxaan raadinayaa, yani adigu bal waxaad ka dheehataa un keliya su'aalaha ugu badan oo dadka ay ku weydiinayaan oo ugu badan, kaniini baan qaataaye, salaadaha maxaa ka yeela, ma isku daraa, dadka weydiinaya cadadkooda lama qiyaasi karo. Dadka aan jeclayn inay dadka ogaadaan, laakiin hoos ama adiga santaradii ama muxuu ahaa isbitaaladii inta lagala soo hadlayo hebel ee la hadal, lama qiyaasi karo, cadadka lama qiyaasi karo. Xaaladaha nafsiga markii qof ka bataan la leeyahay nin Soomaaliya waxaan sameeyey markii la leeyahay xaaladaha ma sahlan. Marka xaaladahaas tirikoob ahaan uma sheegi kara, laakiin waxaan sheegi karaa in wax yar aanay ahayn, xaaladuna aad ay u daran yihiin. Waxaadna ku ogaan kartaa marka dadka la fadhiisatid. Waxaan isleeyahay weli oo aan dhihi karaa xataa burburka qoysaska, dadki iyagu waxba iska helayn oo isku fiican oo ilmahooda ay dhex joogaan, raba inay noloshooda wataan, xanuunada nafsiga guriga wuxuu guryaha waxay ku keenaan burbur bay ku keenaan. Waana dhacdaa markii furiinka dhaca kadib wuxuu raadinayaa qiil, iyadoona qiil ay raadinaysa intii ka horeysana ma oga. Marka waxaan isleeyahay howlahaas oo kale ummaddu waxay u baahan tahay cawda in Ilaahay subxana wa tacaala iska laadlaadiyo oo Ilaahay albaabkiisaas oo aan lagu hungoobayn dadku inay garaacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala la isku hortuuro. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim raxmatullahi calayhi in ana axaba shayin ilayhi jala wacalaa, Ilahay wuxuu jecel yahay inkisaaru alcabdi, addoonku inuu isjejebiyo oo isbihimbihiyo, Ilahay isku hortuuro, gacmaha u rito, aanu isdhiibin, lanna waxaa la rabaa in darajada la kor yeelo. Idan albaabkaas ayaa noo furan, wa ilaa masaa'ibta ina haysata ama ibtilaa'adkana haystaay waa mid aad iyo aad u badan weeye. Ummad markay imanaysana xuruub ka timid dagaallo, qof walbana markuu badaha uu soo tacaburayey Ay nambaro waaweyn u garaacnaayeen, expectations high oo madaxa ku sitay, markuu meesha yimid wax kale u arkay. Aduu qiyaas lamaano soo wada tacburo meesha yimid oo markay yimaadeen haddana nin walba meeshiisa waddadiisii raacay. Aduu qiyaas ku yarood ku soo tacabtay oo shilimaad aad geliso waddadaa ka baxa. Aduu qiyaas, yani wax la qiyaasi kara maa inaha. Waxaasoo dhan marka waxay keeni karaan qofkii uuna nafsiyan hadduusanba qarxinba nafsiyan inuu cabur markaa ugu yimaado, kadibna xaaladiisu xaalad sahlan aanay ahayn. Marka mujtamacan ee Soomaaliyeed Ilahay subxaana wa tacaala ha barakeeye ee khayr walbana inta ay maanta ay ku dhaqdhaqaaqaan waa intaa, waana qaybta ugu runtii ugu muhiimsan is leeyahay. Waxaa kaloo adiga ku darsataa haddana, soo lama sheeg sheego, lama yidhaahdo baraha bulshada waxaa ku jira dad fara badan oo Soomaali oo diinta ka shakiyey iyo howlahan dhan. Markaad dib ugu laabatid buugga Bogsiin aad aragtay oo iska leeyahay ninka Kuwaitiga Jaasir iska leeyahay turjumay, wuxuu sameynaya field research dheer. Waxyaabaha ka hadlaya waxaa ugu horeeya asbaabaha keena qofka inuu diintan Ilaahay ka shakiya inay tahay musiibad yaroo ku timid iyo ibtilaa yar ku yimid. Yani waxaan macno lahayn buu bahasha intuu biirbiiriyo. Yani malidalik markaad isleedahay qofka kan diintu ka shakisay ama waa hadlayaa, in caafimaadkiisa la baaraa ka horeysa. Wixiisa aqoonna kuma hadlayo, skepticismkiisa aqoon kuma salaysna, laakiin waa xanuun nafsi baa jira. Marka xanuunadu waxay gaareen heer in dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dhiiradaan, waxay gaareen heer qur-aanka Ilahay ku dhiiradaan. Maalin mid baa noo soo fadhiisa, mid baa soo fadhiisata, wax kalena maaha, waa howlahaas.
Buugga Bogsiin haddii aan dul istaagnay aad ka dhawaajisay ilaa iyo laba cutub, imse qayb uu ka kooban yahay? Nuxurka guudna maxaa uu ahaa buuggaas aad turjumtay ku jira?
Buuggan saan
Waxaad tusaale usoo qaada hadda dadka diinta ka shakiyey, dadka markaad akhrisay aad turjumaysay gudihiis maxaad ugu tagtay? Qofka akhriyana muxuu ugu tagaa gudihiisa?
Buuggan saan kuu sheegay nin waxaa qoray Kuwaitiya. Aniguna markii aan ogolaanshaha ka qaato aan turjumay, magaciisa hore wuxuu ahaa Tiryaaq, edition onekii Tiryaaq baa la dhihi jiray. Kii hore wuu naga dhammaaday, laakiin ereyga tiryaaq baa nagu soo noqnoqday oo dadku ay leeyihin maxaa laga wadaa tiryaaq? Kelmaddan waa kelmad asal ahaan Kurdiya oo asal ahaanna ay tahay qofka markii mas uu qaniino, qof markuu mas qaniino dawada sunta maska looga hortagaa la dhahaa. Marka isagu marka wuxuu ga muraadayaa, ujeedadiisa waxay tahay qofkan shakigan diiniga intuusan ku iman sidee shakiga laysaga celiyaa, looga hortagaa. Kadib editionkii labaad baa waxaan ka dhignay Bogsiin si dadku su'aalahoodu ay u yaraato aan uga dhigno ma aragtay bogsiin inay tahay wax daweynaya oo diinta shakigeeda marka daweynaya. Run ahaantii ninkan si cajiiba buugga u qoray, jazaahu Allahu khayran. Mana aha sida dadka marka ay ka hadlayaan skepticismka ama atheismka oo ah diinka shakiska ama ilaah diidka say u qoraan uma qorin. Isagu wuxuu u qoray nin community ku dhex jira oo nin walba gaar ula fariistay, waxa ka dhex guuxay oo shakina marka daweeyey. Yani wuxuu yidhi mid baa laygugu yeeray buu yidhi, maaragtay kaalay, hooyadii baa telefoon igu soo waasho ay tiri war kaalay sheekhu ninkan la fadhiiso. Wuxuu yidhi markaan baaray oo ciladiisa muxuu qabaa oo diintu diidan yahay, waxaan ogaaday markiisii hore inuu qof mu'adin ahaa, imaam ahaa, qur-aanka xifdisnaa. Kadibna maalin duruuf baa intay ku timid masjid ka fogaaday, kadibna howlo kale ayuu ka dhacay. Marka wuxuu dareemayaa xanuun ah baasigii quruxda badnaa ee soo maray ee inuu ahludiin ahaa inuu meesha aanu ku jirin. Tii marka suu isku halmaansiiyo nafsiyan dad ogow, suu isku halmaansiiyo buu wuxuu rabaa inuu yahay diinta shaqa wax ka jira malaha. Intaasi u badanta. Yani wuxuu rabaa baasigii hore inuu ka boodo. Si uu baasigii hore uga boodo wuxuu leeyahay diinta wax shaqo asalba ma laha, Ilaahay maba jir, meeshuu ka bilaabaya. Wuxuu sheegayaa intaasoo dhacdo markuu ka hadla waswaaska oo ka hadla maxaa skepticism la dhahaa oo tusaalooyinka uu keeno, wuxuu imanayaa intaasoo qodob oo ah waxyaabaha shakiga shaki diineedka keena. Ay ka mid tahay masalada hadda ibtilaa'aadka oo kale, oo ay ka mid tahay mathalan waxyaabaha ay nimanka orientalistiga ku dul wareegaan mustashriqiinta oo diinta shakiinkeeda, ama axaadiida nabiga sal alla alay wasalam dadka shaqo ka dhigtay, ama qur-aanka dadka inay duraan raba. Wuxuu ka hadlayaa masaa'isha yar Yurub sankana laga soo geliyo, muxuu nabiga waqtigaa u guursaday maaragtay Caaisha, maxay waxyaabahan maaragtay dadka ay iska rakhiiska ku dul wareegaan iyo masaa'ishaasoo runtii xoogga saaraya.
Qofkana runtii shakiga ka saaray, walilahi alxamd.
PhD-gaaga, sheekha, waa isbarbardhigga diimaha Yuhuudda, Masiixiga, Islaamka iyo falsafada, 2000 aad qaadatay. Bal diimahan marka aad baranaysay ee aad cilmi baariska ku waday, bal waqti intee leeg ayaad gelisay? PhD-gaaga muxuu ahaa? Bal maxaad muxuu daaraa, maxaad se fahantay?
Run ahaantii takhasuskan waa takhasus daqiiq ah, wuuna ballaaran yahay, isaga kale leh qaybo kala duwan. Ama inaad Judaismka diiradda saartid keligii aad meel u dhaafin, ama Christianity inaad diiradda saartid meel kale aad u dhaafin, Islaamkana waaba diinteenu, walilahi alxamd, ama inaad sects ka mid ah, qaybo ka mid ah xoogga saartid waa meesheeda. Marka qofka markuu qaato isku duuduub waxay tahay diinta iyo waxay ka kooban tahay, adoon weli aadan Judaismka iyo Christianity, Islaam keliya aadan, laakiin diimaha kalena, ma aragtay, Taoismkii, Confucianismkii, Hinduism, Buddhism, wixii oo dhan markaad xoogaa dul martid ayaa waxaad ku khasban tahay takhasus hoos inaad u dhaadhacdid. Marka waxaan xoogga saaray waxaanay dhahaan Abrahamic faiths. Howlahan hadda la wadwado ayaan 1995-tii baan topigaas doortay. Buuggana 2007-da ayaa la dabciyay, haddana laba mujalad Carabi buu ku qoran yahay, iyadoo English oo koobanna wuu jiraa, buug yaro 100 page oo ma aragtay Abrahamic la dhaho. Marka xoogga waxaan saaray fekerkan maanta la leeyahay Abrahimiga iyo diima laisku keenkeenaya, mowqifka sharcigu ka qabo baa ay ahayd mar aan 95-tii ilaa 2000 ku mashquulsanaa.
Waan gartay. Dhinaca kale, sheekh, waxaan dib ugu laabanaynaa mawduuceenii hore ee daawada iyo jinka, sixirka iyo difaaca ruuxiga. Waxaad 6 sano sidoo kale ku qaadatay cilmi baaris ku saabsan jinka iyo sixirka. Maxay yihiin qaladaadka ugu badan ee dadku ay aaminsan yihiin, iyo sidoo kale waxa aad ka qortay arrintaas, mawduucaas?
Horta waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, Cabduljaliil, waana su'aal runtii meesheeda leh. Bugaagtan aan muddaba ku howlnaa ujeeddada maxay ahayd? Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd Yurub intaan joogay oo rubcu qarniga 25-ka sano hadda ii xirmaysa, wixii aan kala kulmay dadka iyo su'aalaha ugu badan ay weydiinayeen jawaabahooda wey. Hadda haddaad mathalan buuga ka hadlaya isha iyo sida loo daweeyey iyo sixirka iyo jinka ka hadlaya, su'aalaha ugu badan ee dadka nooga yimaada intaa wey. Ninka Soomaaliga wuxuu ku dhex wareegaa mathalath Bermuda, saddex geesood: il, jin, sixir, sixir, jin, il, jin, il, ma dhaafo. Iyadoo uu dhakhtar aadi karo, inta waxaan macno lahayn kaniini inta la siiyo la daweyn karo, iyadoo exercise yar isaga baahnaan karo, wuxuu ku leeyahay ama waa lay sixray ama waa lay ilaystay ama jin ba ay haya, iyadoo jinkuna sax yahay nusuus ay muujisay, iyadoo sixirku sax yahay nusuus ay muujisay, iyadoo ishu sax ay tahay nusuus ay sheegtay, oo qofkii dafiraayda Islaamka oo shaqa ku lahayn oo gorgortan ma gasha hawsha. Laakiin in wax kasta loo celiyay il, yani waxaa laga yaabaa inuusan maadadii aqrin, uu leeyahay daraad baa maadadii hore number one ahaayo, marka waxaan ka baqayaa in la ilaystay, kadibna waa kan. Ama oday inuu tugu yimaado ku yidhahdo gabadheeda number one bay ahaan jirtay, wiilkii number one laakiin sanadkan wuu dhacay, il baa haysaan u malaynaya, sheekhu qur'aan ku aqri. Laakiin waxaa laga yaabaa oday inuusan ogeyn amaba hooyadu aanay ogeyn inay gabadhu iska seexatay sanadkan, wiilkan iska seexatay.
Waan gartay.
Xisaabta iguma jirto, waa la ilaystay ku leeyahay.
Waan gartay.
Hadduu arko xoogaa inay si kale markuu noqdo xaaladdu ay jiq ku noqoto, ibtiluhu ka bato, dee qofka waxaa laga yaabaa inuu markuu seexdana maantana riya aanu ka bixin, xaalad kale marka uu galo inuu yiri waa lay sixray, ama uu yidhaahdo maya, howlo kalaa jira, jin baa jira. Intuba way jiraan, laakiin wax walba waxay leeyihiin de waddo loo maro, inaad dusha ka saartid maaha. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado saddexdaba dawadooda waa hal xabo.
Waan gartay. Maxay tahay daawadooda? Sidee loo daaweeyo? Sidee lagu garanayo?
Dawadooda waa hal xabo, maaha shuqlada meelaha dadku la wareegan. Dawadooda qofkan Qur-aanka hadduu isaga akhristo oo weysadii uu badiyo oo uu wardiga badiyo, waxaan oo dhan iska haadayaan. That's it. Wax badanoo weyn la raadiyey meesha ma jiraan. Maaha meel howl u baahan maaha in dad gaaran ay yaqaanaan, qofkan inuu ku mashquula maaha. Wuu dhici karaa, nabiga waa lagu sameeyey sal alla alay wasalam, meeshay noogu qoran yihiin sooma wixii nabiga sal alla alay wasalam uu isku daweeyey, inta keliya u baahna intaa wey. Marka ma qabo saddexdan qodob. Marka waxaan u keenay waxaan ugu soo noqnoqdo markaan leeyahay bogsiin shakiga diiniga, markaan leeyahay dawada nafta, dadka kan iyo ruuxaaniyaadkooda in xoogga la saaro.
Markaan leeyahay buug fiqi, su'aalaha ay weydiiyaan xalaal iyo xaaraam, inta kutub ee qoran intu waxay ku dul wareegayaan baahiyaha gaarka ah ay qofka westiga degan u baahan yahay. Oo aan maantaan isleeyahay baahidu inta keliya hadda kuma koobna maadaama globally adduunka connected yahay, waddankan waa naga horeysaa howlihi.
Waan gartay. Laakiin sheekh, waxaan rabaa inaan dhib u dhex galna mawduucyadan iyo sida loo daaweeyey iyo astaamaha lagu garan karaa qofka iyo dadkii ku imaaday iyo wixii ay ka cabanayeen iyo haddii ay suurtagal tahay.
Anuu si ahaanba waxaan kasoo horjeedaa ninuu intuu meel soo fariisto oo yidhaahdo Inta haddaa isku aragtid waa jin, inta haddaa isku aragtid waa sixir, inta haddaa isku aragtid howlahaas dee mar hore naloo sheegi lahaa.
Hay nin hay jin bay ahay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Ani waxaan aaminsanahay qofka hadduu disorder isku arko ama isla hadal isku arko ama xaalad isku arko, midday doonta ha noqoto, qur-aanka waxa ka raadi, wardigana ha ka raadi, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala ha usoo barya intaas. Laakiin haddaad inta isku aragtid iyo haddii kuleel dhegta ka soo baxay, haddii adoo saana, anuma qabo in howlahaas aad loogu sii fogaado, laanno wax walba waxay kaaga baahan daliilkeeda inaad dul dhigtid, inaad daliil dhugtid, maaragta aad dhahdid addaliilu kada. Nacam, way jiraan nusuusta qaarkood meelaha in ay tilmaami karto, laakiin waxa anigu aan miidiyaha ku arko oo aad runtii u faahfaahsan oo aad moodidba in sida system low ahaan u qoran oo shuruuddeeda leh xoogaa, anigu halkaa waa ka gaabsadaa.
Tawakulka iyo asmaa'ul xusnaa iyo sida iimaanku ku bixiyaan.
Run ahaantii iyadan waa runtii su-aal meesheeda leh. Ducada ilahay marka la baryo saddex wadaba waa loo mari karaa. Waa markii tawasul ahaan Ilahay subxana wa taala qofku si toosa u baryo isagoo adeegsanaya magacyada Ilaahay iyo Ilaahay tilmaamayaashu isku sheegay, nebigana ku sheegay. Tilmaamayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo magacyadiisana ujeeddada laga leeyahay markuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam qofkii xifdiyaay koobaay dakhala aljanna marka leeyahay, axsaahunna bilcamali baa ugu muhiimsan oo laga wado maa maxay magacyadan aan aqrinayo iyo sifaadkan aan aqrinayo horta mirahooda muxuu yahay. Markaan razaaq leeyahay waa inay iga dhaadhacsan tahay in wax kastoon u baahan Ilahay inuu siinayo. Markaan leeyahay rab alcaalamiin, aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala alcaliim, wax kastoo iga maqan in isagu raadsanayo. Alxakiim, inuusan marnaba aanu idulminayn oo wax walbaba xaaladda aan ku jiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ila dooray iyada cadaalad ku salaysanta. Samiic markaan waa inaan xataa markaan qol mugdiya ku jiro cidna ila joogin inaan dareensanahay in Ilaahay maqlayo oo yani iga dhaadhacsanta. Basiir markaan leeyahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsoomi karin markaan busta xataa ku hoos jiro, qolkii ii xiran yahay, mugdi aan ku jiro. Alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastaghshuuna thiyaabahum yaclamuuna maa yusiruuna maa yuclinuun, inaan fahamsan inaan la socdo. Idan marka ujeedada alasmaa wasifaat ee ay salaf hadihi lumma xoogga u saarayeen waxaa la rabaa miraha inaan dul istaagno. Dadku waa saddex qaybood: qof aan shaqana ku lahayn, fahamsanayn, qof fahmay waxa ay tahay alasmaa wasifaat laakiin ku dul wareegay un keliya inta un alasmaa wasifaat baa jira, iyo halka loo socdo qof fahmay oo ah mirahana muxuu yahay. Waa marka keliya Ilahay xitaa markaas wuxuu ka hormariya iclamuu ana Allaha shadiid alciqaab ana Allah, yani maxaa iclamuu waa maxay? Ogow macnaha ku jira waa inaad fahamtaa. Idan qofka markuu Ilahay subxaana wa tacaala baryo mushkilada ku haysta maxay tahay? Mathalan ka dhig mushkilada ku haysta waxay tahay kor baa ku haysta soo ma inuu mujiib almudar yahay, waa inaa Ilahay ku baridaa. Shaqalaan baa ku haysta soo ma shaqaa ku sari laadan ama lagu soo fanishay, inaad Ilahay subxana wa taala razaaq inaad ku barido. Awlaad baa kaa maqan, waxbaad intaasaa raadinaysay, intaasaa isqabteen, yaa mannaan inuu Ilahay subxana wa taala galladaysto. Kuwaad ka walwalsan tahay waxaa lagaa rabaa intii Nebi Yuusuf intii ma aragtay uu yiri Nebi Yacquub fallahu khayrun xaafidan ama xifdan wahuwa arxamu araaximiin. Yani waxaad dareemaysaa in xanuun kaa batay, xaaladaadu ay daran tahay, yaa arxam araaximiin. Marka qofka inuu fahmo waxa raadinayo inay halkaa jiraan, idan macnaha marka Ilahi subxana wa taala waxaan ku baryaynaa marka magacyadiisii Waxaan ku baryaynaa oo kale sifaadka Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay markaan baryan, waxaan kaloo ku baryi karnaa camaladii hore aan usoo qaban. Accountka kuu buuxa. Mar waxaa jirta, yani culamadu waxay dhahaan, markaa rabtid inaa ibtilaha ka baxdid, waxaa ka mid waxyaabaha lagu badbaado, waxaa ka mid ah waxaad hore meel usoo dhigatay. Hadda shilimaad meelaha ma dhiganoon leenahay, waa intaasoo yararka kaa dhaxlaanoo, waa intaasoo markii shaqada lagaa fanisho ku baxso, oo waa intaasoo boos oksiyoona laguu soo sheego shubo shilimaadko, waa intaasoo soo nin walba. Maxaa shilimaadka loo ururiya? Ilan waxaa kugu filan saakan haddaad quraacatay, caawan casho heshay ama qada heshay, kugu filan tahay, sooma? Leesh nfakir fi lgad? Maxaan beri uga fakarayna? Maxaan saadma uga fakarayna? Maxaa markaan dhimana kadib yararka uga fakarayna? Walba wuxuu isleeyahay mustaqbalka, nin walba wuxuu aaminsan inuu shilin uu ku badbaadi kara, laakiin taa ma aha. Yararka adigu aad dhashay, meeshaan aad keentay ama meel kastaba ha joogaan, kaydkooda aad ku badbaadin kartid waa camal saalix haddaad hormarsatay. Adiga musiibada kugu soo socotay, Ilaahay aniga adiga iyo dadkana maqlayaaba Ilaahay ka badbaadiyey, waxaad kaga samata bixi kartaa, kaga badbaadi kartaa waxaad hadda meel dhigatay. Waxaa daliil u ah xadiidka Nabiga sal Alla alay wasalam. Nabigu wuxuu nooga warramay xadiid dadku dhan way xifsiyeen, xadiidkii Muslim, saddexda nin ee markay socdeen godka galay, iyagoo maxay raadinayeen? Meelay gabaasi ka dhigtaan, soo ma? Saddexdaa markii ay godka galeen, waa tan dhagaxa soo dilindilom, gab buu isku siiyey, soo ma? Meel laga baxa ma laha, telefoon ma laha, hebel la xiriir, hebel message u dir ma laha. Messageku isagoo aan line u baahnayn oo hotline ah buu directly Ilahi subxana watacaala ugu dhacaya. Laakiin waxaa la yidhi, nin walbow, maanta waxaan ku samata bixi karnaa qof walba accountkiisii hore inuu dib ugu laabto, macnaheed luqada casriga markaan dhigno. Nin walbaa wuxuu yidhi, anigu accountkiiga wax ku jiraan marka lasoo baxaya, yaa Rab, laba waalid baan lahaa oo aan dad kasta ka hormarin jiray, iyadoo yaryarkii ay dhalay meesha ay joogaan baan iyaga hormarinaya. Ilahay wuxuu la hortagay waa maxay? Accountka muxuu kala soo baxay? Wuxuu kala soo baxay kaash culus. Kaashka waa maxay? Birul waalidayn. Dhagaxin yar buu dhag yiri. Ka kala haddana lasoo gaaray, microfonka isaga loo dhiibay, hadal. Taban luqada casri waa soo dhaweynayna, microphone meesha ma jirin. Wuxuu yidhi, yaa Rab, gabadh in adeerteeya waan dadka ugu jeclaa baa jirta, intaasaan isku dayay laakiin idiiday, laakiin xaalad xun baa timid, abaar baa timid, anay isoo raashin raadsatay, markaasaan jaanis u helay biyo. Markaan is iri xumidaada samee, bay kelmad igu tirootay: laa tafud alkhaatim ilaa bixaqi, wani waxaan xaq ahayn ha igu soo dhowaan. Wuxuu yidhi, adiga Rabbo, adiga dartaa baan wixii dhan ugaga tegay. Isagana kaashkaas culus oo meesha miiska saaray. Ka saddexaad dhagax haddana yar dulm. Ka saddexaad baa hadlay, wuxuu Ilaahay ku weydiistay inuu trustworthy ahaa, qof amaanad leh. Dad baa u shaqeeyey, ninkii ushu iska dhaqaaqay, ninkii shaqaynayey joornaatigiisi mushaqaayadiisi maba qaadan, meel buu u dhigay, baashii waa la kobciyey, business weyn baa noqotay. Waxaan ka wadaa xoolo badan iyo ari badan iyo wuxuu yidhi markuu ninkii wuxuu yidhi, qaado, waxaan adaa iskale. Waxaan ka wadaa marka xadiidku alfaad buu leeyahay, laakiin sharaxaad baan ugu talagalay intaa markaan luqadan allahja daarija aan ku sharxayo. Saddexdaa nin Ilahay wuxuu ku badbaadiyey kayd hore, kaydka hore. Idan marka waa maxay? Musiibada intaysan kugu iman hadda wax ururso. Akoonkoo buux markay timaado, sida markay abaar timaadba inta bakhaarka ku jirto loogu baxsado, markii shaqa la'aan ay timaado kaydka loogu baxsado. Ilahay haddana wuxuu leeyahay, isagaa noo sheegay, wuxuu leeyahay walyakhsha aladiina law tarakuu, walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim dhurriyatan ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Kuwa ay walwalka ku hayso markay ka tagaan awlaad yani daciifa, ilan awlaad marba daciif hadduu waalidka joogin, sooma? Hataa hadduu yahay qof maaragtay isbixin kara. Maanta kaydka ugu wanaagsan ee loo hormarin karo yararkaas, falyattaqu Allah, Ilahay ka baqeen, walyaquuluu qawlan sadiidan, hadal wanaagsan ha sheegeen. Meesha waxaan ka qaadanay kelmadda wanaagsan ee waalidka uu ku hadlo inay noqon doonto kelmad yaryarkiisa Ilahay ku badbaadin doono. Adiguna magaalada iyo ummadda waa ku dhex jirtaa ee baar, qof walba qofkuu ka kelmad wanaagsanaa.
Ee muslimiinta ka mid ah ama Soomaalida u fiiri, dad waxaa la yaqaan hadalkooda markay hadlayaan dadkana u duceeya, janna ugu duceeya, qofkii dhibaataysan ka warhaya, war hebelow. Markii shir la isugu yimaado kelmadooda ay tahay kelmad raxmad leh. Dadkaa yool baaro ila baaro raadi awlaadooda meeshay ku dambeeyeen, waa la hubaa, waa dad keliya toosan. Dadka markii shirarka la isugu yimaado qayliya oo caytama oo dadka xagxagta, marka la arkay war hebelaa soo socda, sheekada aan bedelna leeyahay, ciyaalkooda dib ugu laabo. Taariikhdu waxay muujinaysaa nin sheekha wuxuu nooga sheekeeyey dad waxaa jiray maxkamadaha, meesha maxaakimta maxkamadu ay ka jiraan bay dadku is hortubaan, waa la shaqo tagaa subax. Ujeeddada maxay tahay marka? Ujeeddada waxay tahay in qof markhaati beena loo markhaati kaco in la helo, xoogaasna shilimaad uu ku tuuro. Saasa loo shaqa tagaa subax, waa la dareeraa, meesha la tagaa, maxaakimtaasa la galaa. Walidaalika dhacdada wuxuu ka sheekeeyey inay ka dhacday xagga iyo waddamada Carabta. Wuxuu tilmaamay sheekhaas markuu noo warramayay, wuxuu yidhi in alle intiisaa ku shaqaysan jirtay oo dadkii hore u galay ah waddamadaas Carabta, ilmahooda cudur oo ay iska dhexlaan baa Ilahay ku salliday. Ila alaan cudurka cudur joogtaa wey, waxaan leeyahay chronic iyo saani, cudurka kama baxo, lianna maxaa yeele Ilahay waliyaquuluu qawlan sadiidan baa la yidhi, ma shahazuura sadiida, laannu kelmadda muggeeday leedahay, culayskeeday leedahay. Kelmadda aad afka ka leedahay jannana waad ku mutaysan kartaa, naarna waad ku mutaysan kartaa. Oo Ilahay wuxuu leeyahay faathaabahum Allahu bima qaaluu, wixii ay yidhaahdeen buu Ilahay jannaatin siiyey. Walidaalika iyadoo mawduucan ahayn, waa jeclaan lahaa dadka miidiyaha ka shaqeeya, dadka tiktokerska ah, dadka wax u gudbiya contentiska inay ka fekeraan oo aanu keliya ka fekerin keliya sidaad viewers ku heli lahayd, laakiin uu ka fekero kelmaddan iyada meeshay gaari doonto, Ilahi subxana wa tacala kula xisaabtami doono. Kelmaddan waxay noqon kartaa miduu isagu ku badbaadi lahaa, awlaaddiisna badbaadi lahayd. Waxay noqon kartaa miduu isagu ku halaagsami lahaa, awlaaddiisna ku halaagsami karto. Kelmadda ma sahlana.
Afka laga dhahaa waa hagaag. Sheekh, ma jira asmaada iyo magacyada Ilaah subxaana watacaala kuwa adigoo aad si toos ah aad inta tajribo ugu qaaday aad nala wadaagi lahayd oo noloshaada ku tacalluqo maalin lahaa?
Qof kasta runtii maraaxil baa soo maray noloshiisa aan sahlanayn. Qofkii ku yidhaahdana maalintan dhashay ilaa hadda waan dhoola caddaynayay ama waxma soo marin, qof run sheegay maaha. Oo taa haddii laga badbaadiya ambiyadii iyo rusushii baa badbaadi lahayd. Waynu soo martay maraaxil, laakiin Nabiga sal alla alay slam baaba inoo dhex dhigay adciyada qofku markay bahasha ku timaado kurbada magacyada ku ducaysan lahaa: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Nabiga sal slam badin jiray biraxmatika astagiith inuu dhihi jiray sal slam. Marka yaa xayu yaa qayuum labadaa lafdi riwaayad fara badan waxaa jira aan soo dhoweyn, laakiin si ahaan waa laba kelmadood cajaa'ibteeda. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, labadaa kelmadood ma sahlana. Maxaa yeelay waxay muujinayaan rab alcaalamiina jala wacalaa xay markii la yidhahdo daa'imun abadan laa yamuut, qayuumna waxaana maanta u taagan tahay adigu meesha Ilahi subxana huwa almudabbir huwa alqaa'im bihi. Labada lafdi uu nebiga inoo dhex dhigay, inagu inoo dhex dhigay ducada cinda iraada tafriij kurab, waa kuwa runtii aad aan u adeegsada saamayn doonaa dadkan aan u dardaarmon iraahdo taa ayaa laga tegin.
Labadaas Yaa xayu.
Nacam. Iyo dikrigii uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam uu lahaa dacwatu Dhinnuun, Nebi Yuunus markii ay kurbada ku timid baddii nibiriya calooshiisa habeenkii fii dulmaatin thalaath buu Ilaahay leeyahay, saddex gudcuro uu dhexda uga dhacay, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illa ant. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaaba nebiga uuna baray sal alla alay wasalam. Kurabta waxaa ka mid ah magacyada Ilaahay la adeegsay sida gaarka ah Alxaliim way ku jirtaa. Alxaliim ilan Ilahi subxaana wa tacala waxaad weydiisatay xilmi baad weydiisatay. Waxaa ka mida nabiga sal sl laa ilaha illa rabu alcarshi markuu tilmaamayo Alkariim baa ku jirta, iyadana Alcadiim baa ku jirta. Marka Alcadiim iyo Alkariim iyo Alxaliim iyo yaa xay yaa qayuum Iyo laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Adciyadu iyadoo tiradu ka badan tahay qaar sheegi doona, laakiin magacyada sida gaarka ah munaasabadan haddaan u fadhino sida gaarka ah ee runtii qofka inuu aad u soo celceliyahay tahay watan Ilahi subxaana wa tacala uu kaga saari doono biidni illahi subxaana wa tacala.
Farash ugu furi doono.
Farad biidni illahi subxaana wa tacala.
Waan gartay. Manala wadaagi kartaa sheeko ama qiso nolosha Nabi Maxamed ama saxaabada ka mid ah oo kugu reebtay saameyn ruuxi ah? Waxbaad ka qortay dabcan mawduucaasi, waxaan ku arkay Amazonka sheekooyin aad ka qortay 10 stories haddii aan khaldaneyn online.
Ha, way jiraan oo hadda qayb ka mid ah kuwan ba hadda qayb Yani ka mid ah.
Ka mid ah.
Laakiin qiso qofkaasuu xifsan yahay jirta oo diiradda badana aan saaro oo laba waaqic igu xiraysaa jirta. Waa marna waxaan rabaa inaan topiga aan ku xiroon ka bixin, marna waxaan rabaa waaqic aniga ahaan ii taabanaya inaan taabto iyo ka ii daaciya, marna waxaan rabaa in muxuu ah waaqica as a community inaan tilmaamo. Mathalan xadiidka iska macruufka ah oo Caaisha ay leedahay, rasuulka waxaan weydiiyey, rasuul Allow, maalin kaaga daran maalinkii Uxud maku soo maray? Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamayaa markii uu isu waqtigii caqabada alcaqaba uu isu bandhigay Ibn Cabdiyaaleel iyo dadkii ay diideen oo nabiga sal lla slam lagu gacan sayray, murugta uu murugooday oo nabiga sal iska socda ilaa wuxuu yidhi qarna thacaali markaan maraya un baan waxaan arka saxaabad, kadibna waa layla hadlay. Qaybta hore marka xadiidka runtii dacwadu waxay leedahay humuum bay leedahay qofka daaciga. Marmar waxaa kugu imanaysa xaalad aad aad u adag. Humuumta marka aad aragtid ama qof waxaad u sheegtay ka yani mathalan qofka si kale aad isku noqotaan oo kale, ama wixii aad xaalad taagan markaad xallin weydid oo kale, ummadiyo baahi kuu qabtay inaadan waxba qaban karin oo kale, iyo humuum ba qofka ku imanaysa. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha laga dheehan karo nabiga sal alla alay wasalam inuu xaaladdaas markuu tilmaamayo inaad adiguna ogaatid in mahma kaanat adduruuf sacba, tii nebiga marka loo barbardhigo waxba maaha, iyo raxmadda nebiga sal alla alay wasalam oo iyadana daaciga haddana markaa baraysa, oo ah markii la yidhi Maxamedow labadaa buurood ee meesha ku yaal labada gees magu dhufana iyaga dhanbaha isku bashiiq sameynaya, wuxuu yidhi maya. Taan waxay muujinaysaa si kasta oo dhagaxa aad u riixi weydid amaba dacwadaad u shaqayn weydo ama ummadda aad isku fahmi weydaan inaadan raxmadda aadan ka tegin. Raxmadda oo ah inaadan dhihin ana bacdi tuufaan, mar haddii hawshaan ani ii socon weydo wax soconaya ma laha, oo aadan masaajidda Ilaahay isbaarooyin u dhigan, oo aan maraakiista Ilaahay kaa socon inay kaa socon weyda maaha, in ma aragtay adiga dadka aad kala fogaataan ood kii kaa soo harbaxa madaxa geeska gelisid maaha, laanno khayran mink oo nebigii ayaa la yidhi albaabada laga xirtay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay nebiga waxa uu yidi diishanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwan dhabaradooda ka soo saaro kuwa mu'miniina. Inaad ogaatid marka miraha maanta aad raadinaysid ka daaciya qasab maaha inaad maanta heshid maaha, miraha waa iman doonaa, kan baa ku diiday sooma, kiiba Ilahay wuxuu kaaga dhigaya tuulkii aad dacwada markaad ku kala saari lahayd ama dacwada ku wadi lahayd. Marka waxaa laga yaabaa in Ilahi subxana wa tacaala marka anu xadiidkaas waa xadiid iyadoo xadiidu ay badan yihiin qisasu badan taha, laakiin kan si gaaru ii taabtay, si gaarana uu taabanaya mawduucan hadda oo ah qofka daaciga markay humuumta ku timaado amruha ay ku timaado amrigu ay ku timaado sidii markaa uu ka yeeli lahaa.
Sheekh, sidoo kale haddii aanu eegno salliga nabiga iyo ducada in qofka uu gacmaha sare u taagto oo Ilaahay bari.
Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Salliga nabiga shani kale waay, shani aan sahlanayn wey salliga nabiga sal alla alay wasalam. Siduu u sahlan yahay iyo sida Ilaahay albaabada ugu furo iyo sida dad badan uga dhoohan yihiin runtii wax islaam maaha. Yani walidaalika alfaada xataa fi icjaazka ku jira alfaada asalaatu cala nabiy sal alla alay wasalam, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed, alfaada fiiri waa erayadan ka wadaa, waa kuwa ugu sahlan ee qof kasta ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo ama nin uu ku adag yahay dhawaqa luqada carabiga kelmada lagu dhawaaqi karo waay. Albaabka la noo soo dhigay kuma xuruufta daadka iyo ghaynka iyo allah mustacaan qaafka iyo Xuruufda dad fara badan aanay kari karin baa laga daaya horta, kuma jirto. Waxaa rabaa carabkaaga inuu saa ugu socdo. Nebiga sal alla alay wasalam markii uu ninka saxaabiga uu yiri xadiidka gunaanadkiisa yani salaad ama salli intee la eg baa nebiga kugu salliyaa, aakhirka marka wuxuu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, waxa dhanba halkaasaan u qoondaynaya. Nebiga marka wuxuu yidhi laba kelmadood buna, hal jumladoo laba kelmadood ka kooban, haddaa sidaas samaysid buu yidhi, yugfaru laka dambuk, dembiga waa la dhaafaya, wa tukfaa hamak, murugtana waa laga kaafinaya. Halkan marka annaga waxaanu ka hadlaynay murug, waxaanu ka hadlaynay ibtila sooma. Murugtan waxay ku garab mari kartaa, kaa kici kartaa markaad nebiga sal ly salligiisa badisid. Ma og tahay daraasaadka qaarkood ee leh waxyaabaha qofka dadka markii nafsiga ku dhaco oo ciriiriga ay dareemaan isla hadlaan, waxaa lagu waaniyaa la yidhaahdaa maalintii 1000 erey ku hadal, maalintii 1000 erey sheeg. Laakiin Soomaalidu fadhi ku dirirkay wax badan isaga nafsan.
Ku sheegan.
Kunkaa erey qofka markuu sheego xogaa xaaladiisu way degaysaa, soo ma? Ka waran kunkaa erey marka leeyahay qofki intuu meel intuu fariisto الصلاة على النبي الصلاة الإبراهيمية كامل ah uu soo celceliyo, bal markii hurdadu soo dhici weyda baroobay adiga, markaad muraad meel ka leedahay bal sal nebiga baroobee, isku day macnaha tajruba, yani isku day markii xoogaa wax kugu taagan salliga nebiga bal isku day salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Runtii waa faraj oo dhan baa ku dhan, waana wax sahlan, laakiin liman yasarahu Allah, yani qofkii isku hela wardigan joogtada kitaab Allah jala wacala iyo salliga nebiga iyo istakfirullah iska saddexdaas iyo tasbiixdii, afartaa ma kala haraane, qofka arrimihiisa Ilahay subxaana wa tacala wuu fududaynaya.
Bal sheekh, haddii aan duubno oo aan dadka u duubno, adu sidee isugu xijin lahayd? Aad ma adu kala hormarin lahayd?
Qur-aanka wax laga hormarin kara ma laha.
Waan gartay.
Taa number one wey. Tasbiixdani Ilaahay bay xiri leedahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala tansiihiisa iyo tasbiixiisa wax sahlan maaha. Salliga nebiga baa xiga, kadibna istakfirlah isku haddana adigu Ilahay ka leedahay, saasay noqonaysaa insha Allah.
Sixirka ugu wanaagsan ee sheekh aadan ka tegin sidoo kale maad nala wadaagi kartaa?
Runtii iyadoo aan wax shakhsiya jeclayn, laakiin qur'aanka wax badan waan ku arkay, taysiir badan waan ku arkay. Waxaa isoo maray maxadaad nolosheeda ka mida waan islahaa wuxuun qabo, laakiin si kasta markaan sameeyey aan wadi waayey. Waxaa isoo maray howlo aan isleeyahay howlahan bal ka yoolgaar igu adkaaday, ama cajsi baa yimaada, waxama ku sigtaba in hawshii hadda aan ka digay oo kale inaan dhaho amay saan tahay ama jin tahay ama yani, laakiin ay tahay culays qofka iska soo fuulaya. Culayskaas Ilaahay wuxuu ku furdaaminayaa alqur'aan. Qadaa dan kastood leedahay qur-aanka qadarkaa ka aqrisid baa kaaga filan. Maxaan ka maqli jiray Sheekh Macsara xafidahullah iyo Sheekh Cabdirashiid isna habeen dhexdaas muxaadara ka geliyaad arkaysay, salaf hadi lumma wax badan ka soo naqliyey. Yani dantaadu intay la eg tahay, yani mathalan dan baad leedahay iska yaroo xoogaa dan yar ku fuli lahayd, wardigeedu iska koobnaanaya sooma. Markastoo dantaadu weynaato muraadkuna cuslaado, waxaa la rabaa in khatmadii ay kor usii kacdo. Haddaad laba aqrin jirta shan, shan haddaad toddoba, toddoba 10, 10 15 inaad wadid wey. Waxaa jira nin ku dhintay halka iyo Norway. Ninkaa nin wuxuu ahaa 80 jir meelahaas oo kale, raxmatullah caleyh, laakiin quraan ruuga Ilahay qur-aanka u fududeeyey. Nin wuxuu ahaa dhuuban, Allah yarxamo. Subax markuu fajarka uu tukado kuma laaban jirin, wuxuu dhihi jiray bal ii diyaariya waxaan cuni lahaa. Inta markuu quraacda cuno uu fariisto, maradiisaa u xirto, qur-aankuu bilaabaa, wuu dhammeeyaa. Isagoo qur-aanka Aqrinin wuu naf baxay, above 80 wey, 80 u dhaafay. Dadka ugu dhow markaan wareysta waxay dhaheen ninkan 80 isagoo gaaray iyadoo isbitaal loo wada annaga maynaan arkin. Dadka isaga la midkaana waad aragtay. Xataa wuxuu yidhi Norway saa u qabow, soo dadka annagana waxaan qaadanaa sooma omega 3 iyo waxbaa la qaataa iyo kan iyo vitamins waxaa la qaataa xoogaa le, weligiis ma qaadan, isagoo ul wata lama arkin. Yacni waxaan ka wadaa kitaab Allahi jala wacalaa ninkan haddii karaame ay jirto, karaamo taasaa la dhahaa, yani inuu qofka garto. Idan kitaab Allahi jala wacalaa qofkii la noolaada noloo dhan halkaasi ku egta. Weli qofkii ku darsada tadabbur oo naga wada maqan, qofkii walow haddaad xataa dadka wardiga iska dureeriya haddaad tahay, laba iyo saddex aayadood maalintii xoogaa bal diiradda saar macnay samaynayaan, ama adoo tafsiir ku aqrinaya ha noqoto, ama adoo khudba ku aqrinaya, ama adoo micnaha ta'amul sameeya. Haddana maanta daraasaad waxaba jiro leeyahay, tadabbur la leeyahay, hadda aad u badan la duubo la aqriyo, qofka halkaasuu ka faa'iidaysan karaa. Mar kitaab Allahi waxaan u dhigo maba leh, gaar ahaan qadaa ilxawaa'ij, dantaad leedahay, qadarka aad leedahay, kitaab Allah jala wacala. Dadku markaan yaray waa la yaabi jirnay, intaasoo khadmaa la aqriyey, kadib dan baa la leeyahay, laakiin ma sahlan howlahaas. Howlahaas howla sahlan maaha, waxaa ku dhan khayr oo dhan baa ku dhan. Meesha qofkii ka raadiyay biidnillahi subxana wa tacala kasoo hagaageen.
Sheekh, waxaa laga yaabaa qofka barnaamijkan daawanaya, dad barnaamijkan daawanaya, waxaa laga yaabaa hooyooyin inay jiraan oo isleeyihiin anigu luqadda Carabiga ma yaqaano, sidaan u ducaystaa, sidaan Rabbi u barya, waan ula xidhiidhaa. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan malaynayaa in hadda aan soo dhaafnay marxaladii ahayd waxaan ma fahmi karo. Maanta wax kasta waa la fududeeyey, waa la fududeeyey oo wax walba waa la turjumay, sida loogu dhawaaqi lahaa baa la sheegay. Qofkii kari waaya mathalan, yani ilan ducada adigu laguma dhihin carabi in ku ducayso, sooma ducada luqadaaduna ku ducayso. Oo culimada xataa waxay isweydiiyeen, ad waxaa ka hadlaysaa adoo hadda iska fadhiya salaada dhexdeeda, sujuudda anuu ku jiro, nebiga uu leeyahay aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid, Soomaali haddaan daldala ka waran, maxaa ii diidaya? Haddaa English maxaa kuu diidaya? Ilahi subxana wa tacala ina barisid baa la rabaa jala wacala. Way jirtaa ladna daa'imi markay ka hadleen masaladan iyada. Idan Af Soomaali, walidaalika af Soomaaligu dadkii hore waaweynaa Af Soomaali saj iyo isku toosan oo cajaa'ibtiisa inay ku ducaysan jireen. Qof Af Soomaali xifdin karina malaha hadduu qofku da' yahay. Ilahay marka waxaa doonta adigu weydiiso, laakiin shuruuddii ducada oo ahayd inuu qofku maaragtay aan ku xadgudbin, in kelimaad shirki aanu meesha kusoo darin, amaba ma aragtay waxyaabaha la iska reebo o dhan inuu qofku iska ilaaliyo unbaa muhiima, laakiin inuu Ilahay subxana wa tacaala bari. Waxaa kaloo idan muhiima, nebiga wuxuuna siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa fartana lagu fiiqay awqaad gaara, waqtigaa la beegtaa layidhi. Markuu roobka daaya Ilahay bari baa lagu yidhi, markaad sujuudsantaa Ilahay bari baa lagu yidhi, markaad musaafirtaa Ilahay bari baa lagu yidhi, adin iyo aqimka inta udhexaysa Ilahay bari baa lagu yidhi, saqda dhexe habeenka markaad soo toosa Ilahay subxana wa tacaala bari baa lagu yidhi. Yani waalidka waladkiisa, yani waalid inuu ilmaha u duceeyo kale, Ilahay waa aqbalaya biidnillahi subxana wa tacaala. Walidaalika raxmatullahi jala wacala waxaa ka mid ah waalidka hadduu duceeyo, ducada automatic markiiba shaqaynaysa, markuu habaartabana deg deg kuma shaqayso. Ilahay wuxuu leey walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Fi suurati Yunus Ilahay wuxuu leeyahay habaarka waalid ka soo baxsay, Ibn Kathiir ku fasirayo sida ay tahay haddii loo ajiibi lahaa, dee hooyinku aragta markay xanaaqaan, Ilahay saana ku yeel, Ilahay saana, haddii hore laga aqbali lahaa dadka waa li'an lahaayeen, laakiin Ilahay subxana wa tacaala markii uma aqbalataa. Laakiin markay duca taagan tahay, xataa hooyo iyo aabbo haddayna afka ka sheegin, keliya uurka wax kasoo geliya kugu filan. Marka iyada ducada waxay ka mid tahay xaaladaha la ajiibay ka mid tahay. Xaalada waxaa kusoo maraya nafsiyan inaad diyaarsantahay aad arkaysid, yani waxaad dareemaysaa khushuuc, ama qur'aan baad ka baxday, ama sibaad u faraxsan tahay. Xaalad waxaad dareemaysaa noocan ma isleedahay, aba isleedahay wax walba way kuu furi. Xaaladahana ha dayicin. Xaalad waxaa jira aad dareemi kartid oo aad leedahay maasha Allah, jawiga isugu ka aadayin. Ha ku dhammaynin keliya qosol, laakiin gacmaha rido.
Kulamaa aad ducada la gooni noqotid xaaladaha gaarka ah, Ilahi waa ajiibaya. Markay kugu taagan tahay waa marka la rabo. Ilahi subxana wa tacala waxa markuu leeyahay Ibn Alqayim raxmatullahi caleyh, sababtii Ilaahay u keena wax kale maaha, waxaa la rabaa qofka kan in laga soo saaro duca ku jirta. Isbihinbihintaada, isjijabintaada iyo Rabbi isku hortuurkaaga, albaab garaacaaga lagaa rabaa, intaa keliya lagaa rabaa.
Haddii qofku u dhahay, ka waran Sheekh, ducadeeda Ilaahay ma aqbalin ama way soo raagtay oo niyadiisa ay ku jirtaa, maxaad dhihi lahayd?
Ducada Ilaahay, xadiidkii hadda aanu sheegaynay Ibn Maajah, Ilahay wuxuu ka xishooda an yurudda cabdahu sifran, addoonkiisoo gacan maran, ama haddaa lagu siinaya, ama musiibo soo socota Ilahi subxaana wa tacaala kaaga celinaya, ama aakhiraa lagu siinaya. Waa iyada meel ma dhacdo, laakiin ma ogid. Yani hadda waxaad arkaysaa, dib ugu laabo nolosheen, waxaa laga yaabaa mashaariic ay kaaga dhigtay mar oo Ilaahay aanu ku waafajin, ama guur ha noqoto ama business ha noqoto, laakiin bacda waqti kadib aad ogaanaysid in waagaa inaan ducada lagaa ajibo inay khayr kugu jirta. Nin baa beri la tashtay, wuxuu yidhi business nooc buu ii sheegay, kuwaan Soomaalida ay ku baaba'een, taasoo kun baan haystaayo, maaragtay, Ilahi subxaana waa istikhaaraystay. Marka isaga magaca rasmi ahaan uma sheegay, wuxuu isleeyahay wadaadka ama ku dhahaa waxaan iska ilaali, laakiin ii soo ducay buu ku hayay.
Iska carab.
Waxaa Allah hadday khayr kuu tahay insha Allah adigana ducayso. Aad buu marka Ilahi subxana wataala u bari jiray. Nin ka duca badan umaan arkin, laakiin Ilaahay ma qadarin meeshuu u socday. Niman kale saaxiibadii walaalihii baa hawshii galay, intaasoo kun meel geliya. Isagana meeshuu wax ka filayey baa Ilaahay u suurtogelin waayey. Qoluu islahaa ka filayay inay siiyaan tacwiid, tacwiidkii baa marka loo diiday. Maruu shil galay iyo shilmaadku heli waayey. Marka waxaan idhi shilmaadkan maxaa ku degdegsanta? Wuxuu meel baan gelin lahaa, waqtigooda imaana iska tartiibso. Ilaahay marka wuxuu qadaray dadkii isaga la midka ahaa lahaa bahasha soo dhacso inay hal mar bahashooda cirka gashay, lagu kala tegay meesha. Bacda burha min azaman buu wuxuu leeyahay, war maalintii Ilaahay subxaana watacaala celiya bahashan hadda ii soo dhacday, tiin Ilahay waa i dhaafay, adigu ma ogid.
Hay.
Yani waxay ka mid tahay dee qisooyinka qaarkood waxaan diidanay personal usii dhaadhacdee oo ilaan imaamyada xoogaa waa laga qayliya khudbada, wixii loo sheegay meelaha la soo istaagaan baa leeyahay, laakiin haddaanan ka baqanayn waxyaaba oo more relative baa sheegi lahaa runtii.
Si fiican. Hay. Waan gartay. Marka qofka waxaa leedahay waxaa laga yaabaa ducadaada in wax lagaaga qabtay.
Ilaahay subxaana watacaala Ilahay ka xishoonaya inuu iska kaa celiyo ayadoo waxba lagu siin.
Xigmad.
Ilahay laguma hungoobo jala wacala.
Waan gartay. Sheekh, buugaagtan aad qortay dhowr buug baan arkay, mar kalean ku laabanaynaa. Xaggee laga helayaa? Sidee qofka u baahan inuu hela oo akhristo buugaagtaada ay ku gaari kartaa?
Badanaa onlinekay ku badan yihiin oo intaasoo mowqic tijaari baa runtii.
Amazonka. Iyo Carabi baad ku qortay, Soomaali baad ku qortay, Ingiriis bay ku qoran yihiin.
Ingiliishka badan iyo Carabi iyo af Soomaaliga, welina qaar Soomaali hadda insha Allah rajaan lena inay soo baxaan biidni subxaana watacaala.
Waan gartay.
Kama baxaan areada ah communitygan muxuu u baahan yahay, ama hadday noqon lahayd wixii fiqi, ama hadday noqon lahayd taskiyat nafs, hadday noqon lahayd howlahan iska nafsiyaadka, hadday noqon lahayd, kama baxo. Maxaa inta kale ee waddankii la xiriirta culimada diinkana soo bartaa weli nool, iyagaa nooga filan, waana ka xishoonayna meel sheekheena joogina wax ka sheeg, marka iyagaa nooga filan. Laakiin markaan halkan meesha mas'uuliyaddeedana saaran tahay oo ummaddan ay khayrkaa nagu aamintay iyo salaadooda, intaas hadda wax qorqoraynaa.
Waan gartay. Buugaagta sheekha, saaxiibayaal, waxaan idin dhigi doonaa qaybta descriptionka ee muuqaalkan Amazon linkiga, halkaasi ayaad ka dalban doontaan. Sheekh, waxaan aragnaa bachelorkaaga xadiidka iyo daraasaadka islaamka 1991kii, master degreegaaga fikriga islaamka iyo sidoo kale usuulka, PhD-gaaga international relation aad ka haysta Norwegian University Life of Life and Science, xalinta khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta. I mean, waxaan aragnaa
PhD waa comparative religion.
Ha, PhD-gaaga dabcan.
Kan kale waa IR weyn.
Bal waxbarashada baad waqti badan gelisay. Dad badan oo dhalinyaro ayaa barnaamijkan daawanaya, qaarkood jaamacado ayay dhigtaan, qaarkood hadda ay rabaan jaamacadihii inay tagaan. Sidee wax loo bartaa qofka raba inuu wax barta, maadaama aad lifetime student ahayd dabcan oo aad buug iyo qalin ku dhex jirtay waxbarashada iyo cilmiga? Marka qofka dalabka cilmiga dalbaya, bal maxaa laga rabaa? Sidee wax loo bartaa? Sidee waxii aad barata loo qabtaa?
Bal haddii aad xaggaasi bal sidoo kale aad
Casriga hadda lagu jiro, da'yarta jaaniska haystaan anagu maynan haysan waageyna, maxaa yeelay sooskan wax kala ka soo waaridaynaa waa iska xadidnaa, kutubta maynan gadan karin. Haddii la helana waxaa laga yaabaa inuu iska yahay hal kitaab. Sheekha wax ka akhrisanaysid waxaad ku khasban tahay inaad live u hor fadhidid. Laakiin maanta adduunyadu sidii hore maaha. Adoo gurigaaga jooga baa shahaadada ugu sarreysa aad diyaarin kartaa. Adoo gurigaaga jooga waxaad baran kartaa intaasoo takhasusa. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa xoogga la saaraya shahaadaadka maanta ma mutaystaan. Anuma qabo qofku inuu shahaado un ay kaga dhigto. Annaga waageennii jaanis baanu arkayna, laakiin adduunka hadda waa isbedel. Hadda waxaa ka muhiimsan waxaanaad sheeganaysid oo shahaadaa in dhab ahaan ay kaaga muuqato, yani takhasuskaanaad sheeganaysid. Oo hadda sidii shahaado loo raadinaya waxaad arkaysaa qof PhD luqa Carabiya wato oo aan hadli karin, qorina karin, oo ku wata muxuu ahaa adab Ingiliisi ku wata, literature ku wata, oo qori karin, hadli karin, takhasusaad kalena Allah asturo. Marka xoogga in la saaro jaamacad baan ka soo baxay macno weyn ma samayso, laakiin waxaa macno samaynaya waxaad adigu aad baratay inaad taqaanid, shahaadana marka aad ku qurxisid. Mar haddaadan meelna aadi karin ilaa shahaada inaad wadatid mooyaane, oo CV dheer ku khasbantahay, waxaan ka soo baxay, waxaan sameeyey, aad ku khasbantahay, iska qaado daftirkeeda muxuma. Laakiin intan aad baratay ama takhasuskan ay dadka kaa sugeen waa inaad taqaanid, wailaa qofku wuxuu noqonayaa man tatababa linnaasi. Xadiidka waatuu nabi qofkii qof dhakhtar isaga dhigan hadduu dilo diyaa laga rabaa, macnaha guud xadiidka haddaan qaato. Ama qofkii wax uusan haysan u muujiyo inuu haysto, yani waxaadan ka dharagsanayn baa tiri waan ka dharagsana, waxaad xiran tahay dhar zuur ah, suu nabigu yiri sal alay slam. Marka waxaa muhiima in taa horta ay focuska noqdo. Midda labaad waxay tahay waqtigu waa kooban yahay. Mar hadduu waqtigu kooban yahay, waqtigaaga waa inaad ka fekertaa saad uga faa'iidaysan lahayd ninka dhalinyarada ah. Yani mathalan gaar ahaan markaan dadkan hadda meesha inala jooga ama aan la joogno markaan ka hadlo, nin walba markuu baddaa soo mariyay, hadda yararka soo tahriibaya badda kulli aan telefoonada ama balla hadal kulli barnaamij waa samayn doontaa. Mid walba wuxuu ku leeyahay waxaan ugu socda wax kale maaha, inaan wax soo bartaan rabaa. Iyadoo waddanka jaamacado fara badan ay ku yaalaan wax laga baran karo oo qaarkood qualitygooda aad u sarreeya, laakiin markuu meesha yimaado qofkiiba maaha. Marka waxbarashadu maaha inaad Yurub joogtid ama inaad America joogtid ama Australia joogtid ama meeshaad joogtid wax ku baran kartaa. Ilaa maanta haddiiba la ogolaado guryahan wax lagu baran karo oo can bucd qofka uu ku baran distance learning, maanta meel iska jiro mar qofku baran karaa. Marka waqtiga qofka inuu ka fikiro. Midda kale, waxaa iman doona waqti qofka maanta dhalinyarada ah ee maskaxdiisu freshka ay tahay, yani maskaxdu aanay saa u shaqayn doonin. Waqtiga maanta haysid ma hayn doontid, gaar ahaan qofka intuu guursado oo halkuu isagu isdaryeeli lahaa intaasoo ciyaala inuu daryeela la rabo. Shilimaadka maanta qof kale waan kaa bixinaya waxbarashada ama adiga waa iska bixid, yani haba noqoto inaad iska bixisid, waqti waxaa iman doontaa samayn karin. Marka inuu qofka aad aad uga faa'iidaysto waa muhiim. Soomaaliduna waxaan macallimiin u soo noqonay dadaan Soomaali ahayn, Aasiyaan, Afrikaan iyo kulli. Soomaalida maskaxda saaran ummadaha kale ma saarna. Waa dad genius ah, waxay u gacan qaadaanna ka daba taga. Ummadaha kale ka duwan yihiin. Hal iyo laba de yani Shaad laa xukma lahu.
Dabcan. Waan gartay.
Laakiin Soomaalida in general waa dad maskaxdooda fadhida wey. Waxay isku dayaan inay bartaan way baran karaan, laakiin xasiloonida ka maqan. Waxaa kaloo naga maqan da'yarta, waxaa ka maqan maxaa prioritizing la maxaa mudnaanta leh. Maxaan xusuustaa dad baa waxaa la siiyey meelaan joogi jirnay, waxaa la siiyey mass media, qaar waxaa la siiyey medicine, qaar waxaa la siiyey takhasusaad kala duwan oo qaaliya. Markaasaa loo damqada, waxaa la yidhi Soomaali waddanku wuu burbur, ha la siiyo. Waxbarashadii iyagoo dhexda kaga jira oo sanadkii waa year one oo medical baranayo, year one oo mass media uu ku jiro buu tahriibay.
Qaar baa marka waxay kaamka ku dhammaysteen 5 sano iyo 6 sano, jaamacaddana 3 sano, 2 sano harsanayd. Fudaydka haddii la joojiyo, qofkana uusan dadka dhan aanay ka wada fekerin inay shahaado wada qaataan, ilan innaga dadka dhan looguma talagelin qalin buu qaataan. Ibnuqayim markuu tilmaamay wuxuu leeyahay ma jiro qof damiina. Qolyaha kan hadda ay sheegaan qof damiina ma laha. Waxaa laga yaabaa qalinkii buug inuu ku dhibay, laakiin aad nimbirta iyo howlaha ku fiicnaatay. Waxaa laga yaabaa in ay ku dhibaysa mathalan xifdinta, laakiin si kale aad ku fiicanta. Qof walba wuxuu isleeyahay waxaad ka keeni kartaa inuu xoogga saaro. Waddankan wuxuu aad ugu baahan yahay, Soomaalidan aad ugu liitaan farsamada gacanta, in xoogga la saaro hadday noqon lahayd waddankii meeshan. Halkan meelaha aan joogno waxaad arkaysaa walaalahan kale meelaha kale ka yimid guryahooda iyagaa ku filan, raashinka way karsadaan, guriga wax looga baaha iyagaa sameeya, wax walba iyagaa sameeya. Ninka Soomaaliga laakiin hadda unbaa la baranaya, soo ma laa raashin la kariyo walaa guri la sameeyo, xataa daaha guryaha la xira ajaanib baa loo wacaa, sariiraha marka la kabay ajaanib baa loo wacaa, waxa dhanba wax la qabsan kara maa. Noocaana dadka in marka laga baxo waa loo baahan yahay biidni Illahi subxaana wa tacaala.
Waan gartay. Marka xilliyada ugu wanaagsan, sheekh, oo adigu markaad wax akhrinaysa ama aad wax bugaag baad qortaa ee aad wax qori karto oo aad bal waqtiga ugu wanaagsan ee ay kugu soo dhacaan bal nala wadaagi kartaa?
Anigu runtii
Ma gelinka hore, ma gelinka dambe, ma morning baad?
Waqtigayga dadka inaan ku waaniyo ma jecli, laanno waa sibuu qariib u yahay.
I know.
Laakiin dad kale waxaan dhihi horta waqtiyada fiican ka faa'iidaysa. Anigu habeenkaa shaqaystaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa inaan waqtigaan doono soo jeedo ilaa fajar. Habeenkan wax qortaa, habeenkan wax aqriyaa, mana fiicna. Inta qof intaasaa lagala hadlo la yiri bedel, laakiin waxaa laga yaabaa in clogu uu saas ka yahay, laakiin habeenkii aad u shaqaystaa. Marka kuma waaninaynin dhalinyaro inuu habeenkii uu soo jeedo. Waxaan ku waanin lahaa inuu habeenkina seexdo, subxin uu qabsado.
Habeenkii saxda. Waan gartay.
Laakiin bixukmi camali iyo irtibaataati ay waxay keenaysaa subaxii oo kale waa aragtay, waxaa yani mashquulka aad u badan. Hadday noqon lahay qof kula fadhiisanay, hadday noqon qof su'aal ku weydiinay, waqti ma helaysa. Marka waxaan sameeyaa habeenkii intaan dadkaba aanay soo toosin waxaan qoran lahaa qortaa, waxaan qarin lahaa aqriyaa. Maalinka marka anoo xora waxaa iga dambeeya marka dhaqaaqa.
Laakiin waa dhakhaatiirtu dhahaan 6 saac, 7 saac, 8 saac baad u baahan tahay hurdo.
Waa taasaan kuu leeyahay, waxay way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin.
Ilaa intee ayaad sidaas ku socotay?
Muddaan waday aad u badan.
Haye.
Marka muddo runtii aan la qiyaasi karinba saasaan ahaa, dadka habeenka shaqaystaan.
Ayaad habeenkii shaqaysanaysa. Haye. Wax caqabada kala kulantay Haye.
Marka runtii waa dareemaysaa caqabad bay leedahay, definitely way leedahay.
Haye.
Laakiin waxaa laga yaabaa wax gadaal ka soo bixi doona inay nacuudu billah, laakiin caqabad way leedahay.
Buugaagtaad qortay Soomaalida, iskoolarada aad la kulantay ama dadka aqoon-yahanka ahaa, bal buugaagtaad qortay iyo kuwaad akhrisay, amiin, aad ugu jeceshahay, aad hadda xusuusan kartay, ama kuwa diin ha noqdo ama kuwa kale ee noloshaada mararka qaarkood saameynta ku yeeshay, maxaad nagala wadaagi kartaa? Dadka ama culimadeena ha noqoto ama culimada kale ha noqotay aad ku dayato dabcan oo aad waqtiga inaad la qaadatay aad u jeceshahay, sheekh, maxaad noogu sheegi kartaa?
Runtii horta xarakat alqalam culimmadeena waa isaga yar tahay, laakiin markii la dhaho maxaa wixii la qoray aad aqrisid maxaa ka mid ah, marka la dhaho mathalan horta kutub aad u badan baa jira. Hadba mawduuca wax ka qorayo qoraaladaas dadkii qoraalla ka sameeyey xoogga saaraa. Yani mathalan haddaan mathalan wax gaara ka qoray oo kale, case gaar oo kale, ama mathalan wax fiqiya ama xun, dadka majaalka wax ka qoray baan xoogga saaraa, wayna badan yihiin. Qof kasoo noqon karaa, wuxuu noqon karaa jinsiya kasoo jeedi karaa, taasaan xoogga saaraa. Laakiin Soomaalida waxaan u malaynayaa waxaa aad ii cajibiyey aan from A to Z dhameeyey buug yaroo la ururiyey oo uu walaal Sacad ururiyey, oo uu ku ururiyey 12kii cajaladood Sheekh Mustafa uu kaga hadlay ilxaadka.
Waan gartay.
Runtii af Soomaali buu sheekha muxaadaraadka ku jeediyey. Dad badan way ka faa'iidaysteen, laakiin markii uu walaalkaa uu runtii xoogga saaray uu isku dayay inuu isku aadiyo, buug cajiiba wey. Dadku laakiin badanaa meelaha nama soo gaarin. Anu nusqaan mar haystay, aan isleeyahay way fiicnaa lahayd xataa in la turjumo.
Ama English ama Arabic loo rogo si dad kalena ay marka uga faa'iidaystaan.
Waan gartay.
Anoo sheekhu baxthi badan uu sameeyey, muddana uu ku howlnaa, runtii baxthigaas aad buu u fiican yahay.
Waan gartay.
Dad badan oo kale waxaan arkay, mathalan arday waxaa jira master degree, PhD qoray way jiraan, maadaama ardada aan supervise garayna meelaha qaarkood jaamacadaha, buugaagta qaarkood markay qoraan aan aqrinayna dadaa, maasha Allah, Soomaaliya Fiqi hadday noqon lahayd, fikri hadday noqon lahayd, qoraalada Soomaalida runtii sidii hore anagu ma nihin. Hadda aad Soomaalida gradekooda aad buu u kaca, xataa aqoonta diineed tii taqliidiga Soomaalidu way dhaafeen.
Waan gartay.
Yani masaa'isha fikriga ah oo aanu ka raadin jirna un keliya dadka kale ee fataaxisha ummadaha kale, maanta waxaad arkaysaa mid 20 jir oo Soomaaliya maqaalka uu qoro, ama Carabi ha ku qoro ama Ingiliish ha ku qoro, aad u fadhiyo, mana soo koobi karo, dadku way badan yihiin.
Waan gartay.
Wadda waxaan ka sheegay waa dadkan ma sahlana Soomaalida, laakiin insha Allah waxaan gaari doonaa waqti wax kasii hagaagi doona marka fudaydka aan xagga iska dhigno.
Gartay. Waa Sheekh, waxaan soo gaarnay qayb, dabcan qaybihii dambe ee barnaamijkan ayaan soo gaarnay, waan soo gabagabayn doonaa. Ma jiraan wax muhiim ahaa oo barnaamijkan wax kusoo kordhin lahaa oo aanu ka tagnay oo aad kusoo ku dari lahayd?
Maxaan dhahnaa maantana waa sheekeynayay. In Ilaahay subxaana watacaala muhiim ka dhiga mahana.
Haye.
Keliya waxaan dhihi lahaa qofka mu'minka ah inuu quusto maaha.
Waan gartay.
Intii hadda aanu sheegaynin inuu qofka uu ku dadaalo. Haddii maanta wax kaa maqan yihiin, macnaheedu waa in Ilahay ku dayaca maaha, iyadoo aan u baahana laftirkeeda dayacaadda laftirkeeda inaan qeexno. Yani mathalan ninka faqriga oo iska laazima, shaquu ku sari waayo.
Waan gartay.
Ama wuu shaqeeyaa laakiin wax ku filan maba haystaba.
Waan gartay.
Mar walba waa la kabaa.
Waan gartay.
Ama qof baa guurkii mar walba uu hagaagi la, waa ninuu miduu meeshuu galaba gurigu waa burbura, waa gabaro meeshay gashaba, ama waaba loo soo albaab garaaci waaye. Ama waxaa dhici kartaba inuu qofku is yidhaahdo leesh ant, adiga keliya maxaa keenay waxaan, yani khalqiga kale waxooda isku toosan yihiin. Ama qofku uu yidhaahdo intaas sana anigu meel jiifay. Horta saan hadda u tilmaannay, adiga Ilaahay kuma nicin, Ilaah waana wada jecel yahay. Inta xaqa u lahayd waa lagu siiyey. Maxaa Ilaahay subxana wataala been ma sheegin, wuxuu yidhi naxnu qasamna baynahum maciishatan fi lxayaati addunya. Dadka waa u qaybinay. Ayib, haddii maciishada la qaybiyey, aniga aa maba shaqeeye. Maciishada haddii la qaybiyey, waay ninkaa multimillionaire yahay aniga aanan ahayn? Soo ma imaanaysa? Nin sheekhoo tusaale bixiyo mar walba soo celceliyaa jira oo habeen hore dad u sheegaya xitaa. Waa nin Misri ah oo multimillionaire ah oo Ilaahay u dhammaystira. Gaari buu watay, waa wasat Misr, Alqaahira, waddada ay shaqaaluhu soo istaagaan, waa aragtay waddada shaqaalaha la dhaho, 20 jir ilaa 30 jir inta udhexaysaa taagan. Nin walba wuxuu wataa buruus iyo wax alla wixii ciddadii, yani qalabkii agabkii lagu shaqa tegi lahaa. Halkaasuu qofka imaanayaa, gaarigiisuu soo istaajinayaa. Guriga maxaad ugu baahan tahay? Faryaama raadinaysa sooma carpenter oo isagaa kaxaysanaysaa. Matub baa kaa jabtay, isagaa kaxaysanaysaa. Ma korontaad u baahan tahay, waad kaxaysanaysaa sooma. Waddaduu soo istaagay. Kadib buu nimankii meesha joogay kaalay way aadeenoo dhulku fariista. Marka waa nin Mercedes ugu dambeeyana wata, lana yaqaano, macruuf oo multimillionaire master. Markaasuu yiri noo keena fuul iyo howlihii de Masaarida ku tuuran jireen. Nimanka marka way yaaban yihiin, yani laanno saan mar walba kusoo celiyay, annagu Soomaali ahaan ma lihin systemkan classeska ah. Qof kasta adigu waxaad doonta noqo, dadku way wada fariistaan, waa wada sheekaystaan, laakiin iyagu way kala duwan yihiin sooma. Millionaire millionaire, businessman businessman, siyaasi siyaasi. Marka waxay la yaabeen ninka kana multimillionaire-ka ah, sharikadaha ugu weyn waddanka leh, oo dhulka intuu fadhiisa nimanka kan la cunaya fuulkii iyo xumuskii. Saasuu intuu u milicsay wuxuu yidhi ma yaaban tihiin? Markaasay dheheen haa yaabee, waa fahmi la'aan. Wuxuu yidhi Ka waran buu yidhi, waxaad maanta leedihiin waad haysataa milyaneernimo, haddaan idinku soo wareejiyo hal shay baa idinka dalbay may siinaysaan? Markaasi waa maxay? Wuxuu yidhi, waxaan waa idinku soo wareejinaya millionaires, waxaa sharikada anaa idin siinaya, laakiin hal xabaa iga maqan. Waa maxay bay dhahan. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegeysta, ninkayga wuxuu yidhi, da'na waana sonkor baan qabaa, dhiigkar baan qabaa, hal kili baan ku socdaa, kansar baa i haya. Wuxuu tilmaamay intaasoo cudur. Wuxuu yidhi, xaaskan waxaan wada joognaa 20 sano ka badan, welina owlaad ma hayno, iyadana intii oo kale haysa. Marka wuxuu yidhi, haddaan waxaan intaa idinku soo wareejiyey millionskan aad xoogaa igu soo wareejisaan caafimaadkan ka waran, raashinkan wuxuu yidhi idinkaa idinla camira laakiin ma cuni karo. Halkaa marka sheekhu uu dul istaagay wuxuu yidhi, naxnu qasamna bayna maciishatahum, kan shilimaad baa Ilaahay siiyey, kuwana Ilaahay caafimaad buu siiyey. Qofka markii inuu ogaado wey, gabadha guriga loo soo garaaci waayo guurka ka raagtay inay ogaato wey in mid la guursado waxaa jirta iska xanuunsan, caafimaad baad dheertahay inaad ogaatid wey. Kan businesska u hagaagi la'ahay caafimaad baad haystaa, dad baa waashay. Hooyada ciyaalka laga qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiya, ogow dad baa waxaa jira wax kasta laga qaatay. Kan wuu soo noqon doonaa biidnillah, isagaa soo laaban doona. Laakiin qaar baa indha lahayn, qaar baan dhaga lahayn, qaar baa kansar haya, qaar qofkii inuu ogaado. Marka uu nabigu uu leeyahy sal alla alay wasalam, unduruu ilaa man huwa asfala minkum, cidda idinka idinka hooseysa indhaha la raaca. Sidaas ayaa mudnaan badan inaydan liidin Ilahay nicmadiisa. Markuu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam waa halkaa wey inta keliya marka qanaacada markaas iman kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka asxaab alibtilaa'aad inaad ogaataan Ilaahay xaqa wuu ku siiyey, laakiin qof lameel baa laga siiyey. Yani jalla wacala waana siiyey, qof walbana wixii uu u baahan Ilahay wuu siiyey, laakiin intan kaa maqan intaan dabad. Waxaa kale ogaataa siismada laga hadlayahay aduu adduunyada keliya maxaa indhaha ula raacday, aakhira maa fiiris. Walidaalika waxaa aniga ila qariibsanaa nimanka markay ka hadlayaanoo ashar walkhayr markay ka hadlayaan waxay diiradda saaraan oo keliya sharta. Wuxuu leeyahay hebel waa faqiir, muxuu faqiir u noqday? Maa dhahdi hebel waa ghani, muxuu haystaa maa dhahdi? Nabad bay ku jiraan markaa, yani qoladan dagaal bay ku jiraan markaa, kuwa nabadda ku jira maad ka hadashid. De Ilaahi subxaana wa tacaala almowta walxayaat wanabluukum bishari walkhayr, saasay diintu wax walbaba isugu keenta sooma. Marka systemka noloshana sidaan kusoo bilowna waa zawjayn, inuu qofku ogaado halkan dhibaato markaad farta ku fiiqdid nabad baa halkaa ka jirta, faqri markaad farta ku fiiqdid ghina halkaa ka jira, nin baa wax haysta, mafahamtay? Marka haddaad cudur halkaa farta ku fiiqdid caafimaad baa jira. Leesh in aadan kan u arki karin kanaad u arkaysaa. Qofka markuu inuu dareemo waxay ka mid tahay waxyaabaha qanaacada keenay ka mid tahay. Waan isleeyahay qofka marka uu ku degi karaa inuu ogaado marka Ilaahi subxaana wa tacala inuusan Ilaahay dayacin. Ma yafcal Allahu bicadaabikum waataan soo sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala addoonkiisa yani in uu xadiid baa wuxuu tilmaamaya inuu dhibaateeyo Ilaahay ma jecla. Xadiid baa tilmaamaya nusuustaasoo dhan marka waxay muujinaysaa Ilahay inuu ku jecel yahay, laakiin inta yarad isleedahay way kaa maqan tahay wax kalaa lagugu bedelay. Mar qofkii inuu taa markaa diiradda saaro waxay ka mid tahay waxyaabaha aan u baahanay inaan fahmno.
Waan gartay. Waxaa sheekh aad uad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan. Barnaamijkan waanu soo xireynaa haddii aad noo ogolaato.
Jazaakum Allahu khayran.
Waa hagaag, aad
Waa mahadsan tahay fursadaas runtii aad siisay. Runtii waa dacway hoolaa lagu jiray, waa la daalnaa. Laakiin barnaamijka Cabdiljaliil Allah ku xifdiyo. Taranka hadda aad ku socotid waddadaana runtii ha noqoto waddo sii jirta oo ummadda maxaa u faa'iideyn kara, gaar ahaan jawaanibtan hadda aad dooratay raqaa'iqda ummaddu aad bay ugu baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu rag badan, ani waxaa laga yaabaa meelahan maanta soo aadaa laga helay rag badan naga munaasabsan baa jira oo culimmadeenna oo shuyuukhdeenna asxaabteenna dadkaas. Waana jeclaan lahaa mawduucan oo kale qof igaga munaasabsan maanta inuu ka hadlo oo runtii mudnaanteeda leh, laakiin Ilaah hadduu ii qadaray wixii aan sheegi lahaa waan sheegay. Ilahi subxaana.